Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada darsigeena saddexaad oo duruusta taxanada ahayd oo aan rabnay inaan caafimaadkiina wax idinka barno oo aan idinkugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtaan, oo aad ka dhagaysan kartaan kana fiirsan kartaan kanaalka maxaa la dhahaa Horn Cable, maxaa la dhahaa centerkeeda London ku yaala. Okay, aan dhamaystirna marka, waa darsigii saddexaad waaye. Waxaan ka soo hadalnay laba sababe ayaan ka soo hadalnay, soo mahayn? Labada sababo sababta in ay gastritis samaysto, macnaha inay dhaawacanto mucuska iyo submucuska, sida bilowgii baan soo dhahnay. Labada sabab waxay ahaayeen daawooyinka oo non steroid anti inflammatory drugs oo si dheeraad ah loo qaato, waa daawooyinka madax xanuunka iyo daawooyinka qandhada iyo kuwaas sameeyo iyo maxaa la dhahaa caabuq jooji, iyo chloride hydrogenka, aashitadii, asiidkii oo si dheeraada loo soo daynayo oo derbiga jibinayo, iyadana waa soo qaadanay. Marka hadda sabab kalaan qaadanayna waa sababta ugu muhiimsanba hadda midda aan soo wadno. Macnaha ugu muhiimsan waxaan ula jeedaa ugu badan inay sababto gastritiska, dhaawaca soo gaaro mucuska iyo submucuska, macnaha labada layer oo ugu horeeyo oo raashinka taabanaya ka wada ugu hoose. Okay, marka sababtaas waxaa waa bacteria loo yaqaano Helicobacter pylori loo yaqaano. Bacterigaas waxaa waaye, subxaan Allah, waxay kaga duwan tahay bakteeriyada kale oo dhan, waxay ku noolaan kartaa jawiga oo asiidka ah, macnaha dheecaanka asiidka ah. Bakteeriyada caadatan ma ku noolaato, way ku dhimataa. Waaba macnaha shaqo kamid shaqada ay asiidka qabataa waxay kamid ah inay proteinkii, inay pepsinogenka u bedesho pepsin si proteinka loo jibiyo, iyo inay ka difaacdo jeermisyada qaarkood laakiin kan, subxaan Allah, meeshii oo aashitadii bakteeriyada kale ay ku dhimanayeen yuuba ku noolaan karaaba. Habku ugu noolaanaya marka wuxuu wataa maado uu soo daynayo oo loo yaqaano urease. Maadadaas marka maxay samaynaysaa? Maadadii waxay maaragtay chemical reaction ku dhacayo oo waxay u bedelmaysaa wax loo yaqaano ammonium iyo maado kale. Marka ammoniumkii ayaa xaaladii asiidka ahayd dabcinaysa, way barxaysaa, macnaha saasuu jawigaas ugu noolaan karaa. Macnaha waxaa waaye jawi ayuu samaystay oo ashtadii uu saas uga badbaadayo. Mideeda kale wuxuu leeyahay deelal yar yar uu leeyahay. Markuu galayo maaragtay mucuska, markuu galayo wuu isku wareejinaa, wuu isku wareejinaa ilaa uu dalaq yiraahdo meeshii. Marka ammoniumka naftirkiisii ayaa derbiga halaynayo oo maaragtay dhaawac geysanayo, iyo isagoo meeshii maaragtay aashitadii ay isana sii halayn karayso. Waa sabab kamid. Marka Helicobacter pyloriga waa sabab waxaad dhihi kartaa 80% ama 90% dadka qabo gastritiska markii laga baaro waa laga helaa maxaa la dhahaa Helicobacter pyloriga, oo sababaha kamida waa sababta saddexaad oo aan ka hadlayno maanta in ay sababayso gastritiska, macnaha ay dhaawacayso caloosha ay dhaawacayso. Mar labaad waxaan kusoo noqonayaa gastritiska. Kelimada sida Soomaaliya ay u fahmeen inay gaas tahay ma ahan. Macnaha gastritiska ayay kala jirteen, gaas ayay u qaateen, markaasay u fahmeen caloosha inay gaas ku jirto. Maya, bloating way jirtaa, caloosha inay fuuran tahay camal uu dareemaya qofka, laakiin gastritiska waa dhaawac soo gaaray calooshii lakabyadeedii ugu hooseeyaan ka wadaa, macnaha oo hoos oo raashinka taabanaya. Okay, marka sababtan iyadana waa sabab kamid a. Weliba haddii qofka ay ku dheeraato muddo aanan laga daaweynin oo aan laga siinin maxaa la antibioticiyada ku habboon, waxaa laga yaabaa inayba kansar u bedeshaba. Xaalado qaarkood aan cadaba inay meesha kansar u bedesho, waa markay muddo dheer ay hayso qofkii oo aan laga daaweynin macnaha. Okay, marka waa sabab kamida sababaha oo maaragtay ay ku dhacdo, ay ku dhaawacanto xuubabkii caloosha oo loo yaqaano cudurkan gastritiska. Sababta kaloo ku xigta oo aan ka hadlayno waxaa waaye wax loo yaqaano autoimmune. Autoimmune, marka autoimmune maxaa laga wadaa? Subxaan Allah, jirka bani aadamka Ilaahay wuxuu u abuuray nidaam difaac oo ka difaacaya wax walba oo banaanka ka soo weerari karo. Marka waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala jirkaada wuxuu markii aad samaysmaysay waxaad ka samaysantay ugxantii oo ukun dhalisay oo wadatay 23 macluumaad iyo xayawaanka manawiga ahaa oo isgalay, bacrimin ay dhacday oo hal unug noqotay oo loo yaqaano zygote. Ukuntii ay laba noqotay, afar noqotay, sideed noqotay, macnaha adiga aa ka samaysantay, sooma? Marka 23dii macluumaad oo ukunta ahayd iyo 23dii macluumaad xayawaanka manawiga ahaa waxay noqonayaan 46 macluumaad. Waa informationka aad ka haysatay dhinaca hooyada iyo dhinaca aabaha. Marka informationkaas unugaas adiga aa ka samaysato bato weynaaday, waxaa ku xifdisan wax allaalay wixii aabbaha oo dhaxal ahaan cudurraha ahaado ama shakligaada ha ahaado ama wax walbaba, iyo dhinacii maaragta hooyada. Marka unugaas DNA ku dhex jiro. DNA gaas marka wuxuu u xifdisan yahay oo ka samaysmay, macnaha unug walba DNA ku jiro. Markaas Wuxuu u xifdisan yahay jirkaada unug unug, weliba wuxuu u xifdisan yahay protein protein. Marka ay protein kaloo banaanka kasoo galo ma ogolaanayo, wuxuu ku xisaabinaya inuu yahay wax loo yaqaano antigen. Wuxuu sameynaya marka hub uu kaga hortagayo oo loo yaqaano antibody, si uu ugu takhaluso waxaan ghariibka ah oo jirka soo galay oo aan kamid ahayn, oo antigen aan dhahnay. Marka antigen antibody aa dhexayso, sidii uu maaragta ugu takhalusa. Marka maxaa dhacaysa meeshan? Waxaa dhacayso xaalado dhaxal ahaan ah. Xaalado dhaxal ahaan ah ayaa unugyo qaarkood, unugyadii soo saarayay dheecaanada qaarkood oo aan ka soo hadalnay xalaqadii lasoo dhaafay, ayuu memorigiisii dhuminayaa jirka, macnaha xasuustiisii u dhuminaya. Maxaa yeele hadda wax yar ka hor waxaan dhahnay jirkaada protein protein u xifdisan yahay nidaamka difaaca, DNA ku jira nidaamka difaaca, isagaa maaragtay proteinada sameyna. Marka aan kuusoo gaabiyay si aa u fahamtid, aan kuu fududay si aa u fahamtid, aan ka wadaa nidaamkaada difaaca jirkaada wuxuu xifdisan yahay protein protein. Haddii wax banaanka ay kasoo galaan wuu gumaada, laakiin xifdiskii u xifdisanaa ayaa dhaxal ahaan ama dhinaca aabbaha ka keensata ama dhinaca hooyada in unugyadan ay dhumayso xasuusteedii. Markaasuu nidaamka difaaca wuxuu u malaynaa inaysan jirka ka mid ahaynoo ayba yihiinba wax soo weeraray, bacteria inay yihiin ama virus ay yihiin ama waxay yihiin. Wuxuu sameynaa hub uu kula dagaalamo, antigen ahaan uu kusoo xisaabinaya sida bacteriga. Wuxuu u sameynaa antibody uu kula dagaalamayo, macnaha si uu u gumaado, isagoo u malaynaya inay yihiin wax banaanka ka soo galay jirka baniaadamka oo ma ka mid ahayn. Unugyadaas maxaa waaye uu gumaadayo? Unugyada ugu horreeya gumaadaya waxaa waaye unugyadan loo yaqaano maxaa la parietal cells. Waa tan ka soo hadalnay xalaqadii lasoo dhaafay oo ahayd parietal cellka waxay soo daysaa maadada chloride hydrogenkay soo daysaa. Maado kalena way soo daysaa oo loo yaqaano intrinsic factor loo yaqaano. Intrinsic factorkaas macnaha waxay HCl waaba soo fahmnay shaqada ay qabato mogta. Marka saa daraadeed intrinsic fact waxaa ku yaraanayso jawigii calooshii ayaa ku yaraanayso, ximdigii ay ahayd, macnaha asiidkii ay ahayd ku yaraanayso. Okay, waxay kale soo saartaa maado kaloo loo yaqaano maxaa la dhahaa intrinsic factor. Intrinsic factorka shaqadiisa maxay ahayd? Intrinsic factorka shaqadiisa waxay ahayd vitamin 12, vitamin B12-ka oo maaragtay dowr ka qaato samaynta maxaa la dhahaa hemoglobinka. Waa unugyada dhiigga gaduudan kan ku dhex jiro oo maaragtay dhiigga aan kaga qiyaasno hemoglobinka aan dhahno, kii lagaga samayn lahaa, macnaha birti lagaga samayn lahaa qayb ka qaato arrintaas, hawshaas ka qaato qayb macnaha. Marka haddii vitamin B2 alifkii uu dhuuqi karaynin, waxaana ku saacidaysay aan dhahnay ma ogtahay maadada intrinsic factor aysan dhuuqi karaynin, macnaheedu waxaa waaye B vitamin 2 alifkii musqusha unbay aadayaan. Mar haddii aadan idan macnaheedu waxaa waaye birti looma isticmaali karo, macnaha ferronka looma isticmaali karo in dhiig cusub lagu sameeyo, macnaha lagu sameeyo qayb kamida dhiiggii, cafwan, oo maaragtay hemoglobinka loo yaqaano gudaha maxaa la dhahaa erythrocyte-ka, unugyada dhiigga guduudan ku jiro, taasoo sababaysa qofka inay ku dhacdo anemia, dhiig yari. Inta waxaan rabaa kelimad yar inaan ka sheego oo aan ka baxayo hadalka aan ka hadlayo. Anemia marka la yiraahdo, iyadana gooni aan u qaadan doonaa. Macnaheeda dadka waxay u fahmaan dhiigga ku jiray inuu yaraaday. Maya, dhiigga bani aadamka jirkiisa ku jira waa min 5 ilaa 5.5 ilaa 6 liitar, mararka qaarkood uu gaaraa. Ma ka yaraado dheecaanka, laakiin waxa yaraanayo oo aan xisaabino waa unugyada dhiigga gaduudan waxa kusii dhex jiro loo yaqaano hemoglobinka. Marka mar walba hemoglobinka uu yaraado ayaa waxaan dhahnaa cuni qofkii waxaa hayso dhiig yari. Marka kelimadii dhiig yari kama turjumayso wax aan ka hadlayno, laakiin kelimada dhiig yari ayaa Soomaalida ku shaacday. Marka maadadii birtii uu ka samaysan lahaa hemoglobinkii ayaa door ka qaata vitamin B2 alifkan oo aan la sameynaynin. Marka saas daraadeed qofkii gastritis qabay waxaa ku dhacaysa iyadana anemia, dhiig yari ayaa ku dhacayso. Marka waa sabab kamid a sababahaas oo aan maaragtay maanta aan faahfaahinay. Sababaha kale dib ayaan uga soo hadli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.